Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa kamid a Hirshabeelle oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab xilli laga qabsaday degmooyin istaraatiiji ah. Ciidamada isku horfadhiya magaalada Dhahar oo la kala qaaday, iyada oo Puntlandna ay kasoo saartay war cusub arrimahan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo go-aan kasoo saaray diiwaangelinta qasabka ah xilli ay soo baxeen fadeexado qasab dadweyne ah, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday wadahadallo nabadeed oo xal looga gaarayo xiisadaha gobolka Sanaag.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ambaqaadna ee wararkayaga caawa. Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab xilli laga qabsaday degmooyin istaraatiiji ah. Golaha wasiirada ee Hirshabeelle ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ah, iyagoo ka wada hadlay ee dagaalka Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgallo ka dhan ah kooxda oo dib looga bilaabi doono deegaanada ay ku sugan yihiin, sida madaxtooyada maamulka ay warbaahinta la wadaagtay. Kulanka oo uu gudoomiyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa warbixin looga dhageystay xubnaha golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ee dhanka amniga ah, waxaana uu xusay in farsamo ahaan lagu mashquulsan yahay sidii dib looga saari lahaa Al-Shabaab degmooyinka iyo deegaanada ay dhowaan qabsadeen. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in ay taageerayaan ciidanka deegaanka si ay u xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Magaalada Moqokori iyo deegaanka Tardho ayaa waxaa dhowaan la wareegay Al-Shabaab kadib markii ay ka baxeen ciidankii dowladda ah ee ku sugnaa deegaanadaasi. Dhanka kalena, ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Dhahar ayaa la kala qaaday, iyada oo Puntland ah ay war cusub kasoo saartay arrimahan. Waxaa lagu guuleystay in si nabad ah loo kala qaado ciidamadii isku horfadhiyey gudaha magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib xiisad dagaal oo halkaasi ka taagneed tan iyo shalay, sababtayna dhimasho iyo dhaawac soo gaartay qeybaha kala duwan. Dagaal culus oo laba jeer ka dhacay saacado gudahood ee deegaankaasi ayaa sababay khasaare naf iyo mid hantiyadeed oo kala duwan, iyadoo oo sidoo kalena uu sababay barakaca qaar ka mid ah shacabka magaalada. Iska horimaadka ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada Puntland ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaaga, arrintaasi oo ay ka hor yimaadeen ciidanka deegaanka Maaqir oo sheegay inay difaacayaan deegaankooda. Waxaa xusid mudan in waxgarad ay siimo iyo odayaal dhaqameed oo ka kala tirsan labada dhinac ee Puntland iyo Maaqir ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen dadaalo lagu xalinayo xiisada, taasi oo ugu dambeyn sababtay in labada ciidan lakala dhex galo oo lakala qaado. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Dhahar ee shaqaaqadu ka dhacday, iyagoo uu ku biiray dadaalada lagu xasilinayo xaaladda si looga fogaado in dagaal dambe uu ka dhaco halkaasi. Geesta kalena, Puntland oo ka hadashay arrimahaasi ayaa sheegtay in ciidanka booliisku ay si buuxda u xakameeyeen, sida hadalka loo dhigay, shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, taasi oo ay sabab u ahaayeen kooxo hubeysan oo sharci darro ah oo weerar kusoo qaaday ciidamada ammaanka ee ka yimid deegaanka Baraagaha Qol. Taliyaha booliiska gobolka Haylaan, Gaashaalo Jare Jaamac Maxamuud Gabayre, oo warbaahinta Puntland ay soo xigatay, ayaa sheegay in weerarka laga soo abaabulay, waa sida uu hadalka u dhigay, magaalada Muqdisho, islamarkaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Booliiska Puntland ayaa ku eedeeyay kooxaha weerarka fuliyey inay doonayeen carqaladaynta ammaanka gobolka, balse ay ciidamada si geesinimo leh uga hortageen. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa mid waliba war ka soo saaray, warar kala duwanna ay kasoo saareen, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag, iyadoo la isweydaarsaday eedamo iyo tuhno siyaasadeed. Xiisadan ayaa timid xilli uu magaalada Laascaanood ka socdo shirweynaha dhismaha iyo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo lagu mideynayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrintaasi oo ay ka dhasheen falcelino kala duwan oo siyaasadeed iyo kuwa military. Waa tahay, markana guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saaray diiwaangelinta qasabka ah xilli ay soo baxeen fadeexado qasab dadweyne ah.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey xaaladda guud ee diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda gobolada dalka, iyaga oo si cad u sheegay in mamnuuc ay tahay in la diiwaangeliyo dad aan si xor ah isu diiwaangelin. Afhayeenka guddiga, Cabdifataax Faysal Xuseen, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay heleen cabashooyin iyo xog ku saabsan dad lagu qasbay inay isdiiwaangeliyaan, arrintaasi oo uu guddigu ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa shuruucda iyo dastuurka iyo hufnaanta sidoo kale doorashooyinka.
Isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisu isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka.
Guddiga ayaa sidoo kale xusay inay bilaabeen kormeero iyo dabagal dhab ah oo lagu xaqiijinayo in diiwaangelinta ay ku socoto si cadaalad ah, xor ah, islamarkaana hufan, iyada oo lala kaashanayo maamulka gobolada iyo sidoo kale hay'adaha amniga. Sidoo kale guddigu waxa uu shaaciyey in muddo bil ah lagu daray waqtiga isdiiwaangelinta si fursad ay u helaan muwaadiniinta kale ee fursadda aan weli helin, iyada oo uu ku booriyey dadka in ay waqtiga la siiyey ay uga faa'iidaystaan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan. Inkastoo aan ilo madax bannaan ama si madax bannaan aan loo helin, haddana ilo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in goobaha qaar dadka si qasab ah lagu geeyo iyada oo la adeegsanayo ciidamada ammaanka. Dad badan oo dhacdadan la kulma ayaa HBN Online TV u xaqiijiyey. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa ku dhawaaqday wadahadallo nabadeed oo xal looga gaarayo xiisadaha ka aloolsan gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday gogol nabadeed oo loo fidiyey beelaha wadadega gobolka Sanaag si xal waara looga gaaro colaadaha iyo xiisadaha muddooyinkii dambe ka taagnaa gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay gogosha nabadeed, taasi oo la dhigay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi, isagoo oo sheegay in ujeedadu ay tahay in la mideeyo beelaha deegaanka Ceerigaabo, islamarkaana la helo wada noolaasho iyo nabad waarta oo dhex marta dadka deegaanka. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu akhriyey afhayeenka ee madaxtooyada Xuseen Deyr ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu si gaar ah ugu booriyey odayaasha dhaqanka ee beelaha Sanaag dega inay iska xil saaraan nabadeynta.
Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag.
Odayaasha deegaanka ayaa sidoo kale lagu booriyey in door muuqda ay ka qaataan dadaalada lagu dejinayo xiisadaha soo laalaabtay ee gobolkaasi. Gogasha nabadeed ayaa timid xilli ay soo tarayaan baaqyada bulshada iyo ururada rayidka ah ee ku aadan in xal degdeg ah ee laga gaaro khilaafaadka ka dhex jira beelaha deegaanka. Xukuumaddu waxay ku sheegtay arrintani fursad dahabi ah oo lagu soo afjari karo colaadaha dhiiga badan uu ku daatay. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkayaga caawa ee Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN ee magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusinaa inaad wararkayaga, barnaamijyada iyo sidoo kale macluumaadyadeeda aad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo is aragti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra.
Adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.